Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiqaxaan Shaa. Maanta waxaa inoo wadaa taariikhda curyaankii milyaneerka noqday. Okay, kusoo dhawaada fideogeena cusub.
Nick waxa uu dhashay 1982dii, waxa uuna ku dhashay Melbourne oo ku taala dalka Australia. Waxaanuu dhashay xanuun bilaa-aadanka marmar iyo dhif lagu arko, kaasi oo ah inuu dhashay isagoo ka maqan yihiin afartiisii adin, labadiisii lugood iyo labadiisii gacmood. Markii u horeysay ee uu dhashay, hooyadii waxay diiday inay aragto amase ay qabato, iyadoo kalkaalisadii ay u sii haysay in muddo ah. Markii dambe waa ay ku qanacday hooyadii. Markii uu yaraa, curyaannimadiisii Nick waxay ku sababtay inuu wajaho halgan muuqaaleed iyo mid dareen ahba. Sharciyada dalkiisa u yaalla umay suurtogelin inuu ku biiro iskuul fiican. Wax yar kadib markii loo ogolaaday inuu ku biiro iskuulkiina, wuxuu cadaadis iyo xoog sheegasho kala kulmay ardaydii ay dugsiga wada baranayeen, taasi oo ku sababtay inuu murugo aad u ballaaran haleesho markii uu 8 jir ahaa. Markii uu 10 jir noqday, waxa uu isku dayay inuu isdilo markii uu adkaysan waayey nolosha uu ku sugan yahay. Nick hamigiisu wuxuu ahaa inuu ku noolaado nolol guul leh, isla markaana uu yeesho awood uu kaga gudbo dhammaan ayaandarooyinka haleelay si uu guul u gaadho. Inkastoo aanu lahayn wax addimo ah, haddana kamuu fakeri jirin waxaanu haysan. Balse sidaasi ka soo horjeeda, mid ka mid ah cagihiisa aadka u dhumucda yar oo lahayd laba farood ayaa ku hogaamisay nolol barwaaqo ah. Wuxuu bartay sida loo isticmaalo kombiyuutarka, waxaanu halkii minid qori karaa 40 xaraf. Sidoo kale wuxuu awood u yeeshay inuu tuuro kubadda teeniska, inuu qabsado galaas biyo ah, inuu shalaysto timihiisa, inuu cadayo ilkihiisa, inuu telefoonka ka jawaabo, isla markaana uu garkiisa xirto. Wuxuu ciyaari karaa noocyo badan oo ka mid ah isboortiga sida dabaasha. Nick wuxuu ku guulaystay inuu noqdo qof dadka dhiirigeliya, waxaanuu socdaalay dhammaan adduunka oo dhan, isagoo la hadlay 3 milyan oo qof oo ku kala nool 44 waddan, isagoo barayay dadka sida loo rumeeyo riyooyinka. Nick 2005tii waxaa loo magacaabay abaalmarinta sanadka ee dhalinta Australia. Sheekada Nick waxay indhaheena u furaysaa xaqiiqda ah in daciifnimadu ay ku dhacdo qalbiga, balse aanay ahayn jidhkaaga si fiican u shaqayn waaya. Dhiirigelin la'aantuna tahay xanuunka ku dhaca maskaxda, balse aanay ahayn ta jidhka. Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi Nick, curyaannimada ta ugu weyni waa cabsida. Haddaba waa maxay cudurkaagu, daawade?
Okay, maanta videogeena halkan ayuu ku dhamaystiray. Fadlan dad videoga ka heshay, like, share, comment intaba jirman ahaadiisi. Saad ula socoto video cusub aan maalin kasta soo gelin, fadlan subscribe iyo saarse anigana igu noqoto dhiirigelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.